Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan dhegeystayaal, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Muuqaalkan sii sheergaree, meel dheer ka tuur. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Kow, tuurtuurka maanta ka dhacay jiidaha Qorlugud, xogtaas waa idila wadaagayaa. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa ninkan aada muuqaalkii soo daawateen, mida dhaqanka ama culuumada Isaaq ele Laascaanood baanu qabsanaynaa, Laascaanood baanu qabsanaynaa. Waan la hadlaya kuwii kale annaga dhigooda ahaana u baaqi doonaa. Maxamuud Xaashi iyo taliyaha sirdoonka Esram Mustafa cod ayagu iska duubeen laga soo qarxiyey. Codkaasi ay ugu tashanayaan bulshada reer SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbahante, oo ay cabaad waxay meeshaasi nimankaasi ku hadaaqayaan. Qodobkaana waa carbaabida. Ugu dambeyntii, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya muuqaalkan iga gaarsiiyey. Ugu horeyn daawadayaal, maanta dagaal ma dhicin weyn oo de wax dagaal lagu sheego absolutely ma dhicin. Waxaa dhacday isku tuurtuuriyo. Isku tuurtuuriyo fahmsaa moogta, ciidanku markuu 1.5 max ugu badnaan 2 kilometer buu isku jiro, ciidanku de waa isgaaraa, sahankiisa xataa isgaara. Marka madaafiici baa la isu riday oo iska tuurtuuriga ahayd, laakiin wax dagaalo weyn oo dhacay ma jirto. Waana uun dee saan filayo, waa alamiito, waa alamiito, waa laisu alaamiteynaya. Ciidanku halkaasu maraya meel waliba. Meesha guriga hawda waxa weye waa ka duwan yahay Nugaasho. Nugaasho waa banaan. Midna waa rabaa inaan idiin sheego, Isaaqu maxay Qorlugu iskugu soo urursan? Qorlugu waxay iskugu soo urursadeen baa idiin sheegaya. Qorlugu waa meel hawda wey moogta. Hawdkuna gaarigan tiknikada ah ee waxa weeye dabaabaadka weyn movement badan ma laha, dhaqdhaqaaq badan ma laha iyo meel moogta waa meel wada dhir wey moogta. Laakiin meesha Nugaasha ee banaanka waxa weye haddii la kuuraya tiknikada wax ka tarta. Marka nimankii waa anagii 25 August sacbilow anaga ka dhignay. Marka meesha ay hadda ku badbaadi karaan si iyagu is leeyihiin waa hawdka, halkaas ay infantry badan isugu geeyeen. Hawdkase meel kaleba anagu shaqo, anagu hawdna waa naqaana dagaalkiisa, Nugaalna waa naqaan, labadaba Ilahay waana bara. Marka maanta dagaal weyn ma dhicin, waa isku tuurtuuriya, laakiin ciidamadu waa isu muuqdaan, sahankoodu waa isgaaraa, anytime ba xabaddu bilaaban kartaa labada dhinacna. Sidaan xalay sheegay, waanu kala baxaynaa si toos, waanu kala baxana. Intaas waa intaas weeye. Waxaan rabaa dadka inaan u sharaxo Qorlugud meesha horta ciidamadu isku hor fadhiyaan. Dad badan baa jira oo aan aqoon fiican u lahayn, maqlaya un dagaal baa socda. Qorlugud waxay ku taallaa, meelaha lagu dagaalamayse xaggee weeye? Magaalada la yidhaahdo Buuhoodle, caasimada gobolka ahayn, meesha la yidhaahdo Qorlugud 40 kilomitr bay soo jiraan. Intaa marka ilaa iyo baraayaha Qorlugud ilaa iyo Buuhoodle waxaa degan reer SSC Khaatumo. 40-ka kilomitr waxaa degan reer SSC Khaatumo. Magaalooyin badan bay ku leeyihiin, deegaan badan bay ku leeyihiin. Marka waxaa jirta waa laba meelood. Meel waxaa la yidhaha Galgal, waa balli waxa weeye. Meesha ka sokaysan waxaa la yidhahdaa Gocondhaale. Galgalsha laguu sheegaya waa 2.5 kilomitr weeye. Militariga ciidankeena ku sugan hadeer waa halkii ay kasoo duuleen jabhadda argagixisada Islam. 2 kilomitr iyo bar bay u jirtaa meesha la yidhahda Qorlugud. Dhanka kale waxaa la yidhahdaa Shangeed iyo waxa weye meel la yidhaahdo haddii la kuri meesha ciidamada maalinta dhoweed waa baraayaha Qorlugud, waxba ma jirto, isu muuqdaan. Goblamagan baa la yidhaahdaa. Labadaasna waa isku beegeen, Goblamagan iyo Shangeed baa isku beegan. Meesha la yidhaahdo Gocondhaale iyo Galgal baa isku beegan. Marka waa kala laba jiho weeye. Meelaha dagaal ka socda haddaba xagee weeye? Meelaha dagaal ka socda waxa weeye waa Goblamagan iyo meesha la yidhahda Galgal oo laysku hor fadhiyo afaafkeeda hore. Halkaa weeye. Intay u jiraan Qorlugud? Waxay u jiraan meesha ugu badan 3, 2.5 3 kilomitr. Meesha ugu badan 3 kilomitr. 3 kilomitr waa garan kartaa masaafada ay tahay. Haddaba Qorlugud, Galgal oo ciidamada militariga si Khaatumo joogaan waxay ka xigtaa waqooyi bari bay ka xigtaa. Goblamaganna waxay ka xigtaa Qorlugud koonfur bari. Inta kale laamigana waxaa weeye haddii la kuu leeyahay ciidankeena ka xiga. Xagga laamiga waa ka fadhinaa, koonfur bari waa ka fadhinaa, waqooyi bari waa ka fadhinaa. Magaalada waxaa u banaan keliya halkaa waddo Wadaamo Gooye uba u banaan. Heerka la yidhahdo Isaaq iyo Esram halkaa wadda u banaan. Inta wadaan ka shashakeeya ciidankeena fadhiya ilaa xagadhanka ku dar oo koonfur galbeed ka qabanaya. Horta meelaha laisku fadhiya meelahaas weeye, waana ay jiqah weeye. Waxaa shaqaysta infantryga shaqaysta, qoriga technica iyo waxaa iska ilow. Meelaha laisku hor fadhiyo meelahaas weye, dadku inay bartaan weeye.
Qodobkaas waa qodob xogteeda waa absolutely waa hesheen. Midda kale aan rabaa inaan ku daro waxa weeye, markii dagaalkii ka shaal dhacayay qolada reer SSC Khaatumo, magaalada la yidhaahdo Buuhoodle iyo Qorilugud hal magaalo uma aysan dhexeen. Meel ka soo Kalshaalada lagu shisheeyo oo meel soko dhexe weeye. Dadkeenu kuma baraarugsaneen magaalooyinkan faraha badan iyo kaamamkan dhulkaa lagu ilaaliyaa. Meesha la isku dagaalay waa meel dhexe weeye. 40-ka kilomitir ee Qorilugud iyo magaalada Buuhoodle isku jiraan meel bartankeeda weeye. Kii lagu kala adkaaday ee lagu jabiyey militarigii jabhadda argagixisada SNM, wixii halaag ka dhacayna dagaalkii labada sane socday ku noqon maayo, xogteeda waa haysaa. Maanta reer SSC Khaatumo 2.5 kilomitr bay Qorilugud u jiraan. Maalintaa dagaalku bilaabanaya, dagaal Kalshaalana 40 kilomitr cid degneed ma jirto. Maantana ilaa Buuhood ilaa iyo meeshaan leeyahay 2.5 kilomitr baan u jirnaa Qorilugud, magaalaha halkaas ka ah iyo dad iyo deegaan iyo kaamam, magaalooyin camiran. Hagagoona dheh, haddii alla kuuleeyahay Shangeed dheh, waxaa weye haddii alla kuuleeyahay Qocondhaale dheh, waxaa weye haddii alla kuuleeyahay Meygaagle dheh, waxa waa muush weyn. Intaa dadku way fahmaan ma filaya. Qodobka waa qodob intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan xuso Cabdimadoobe, xalayna waan ka hadlay muuqaalkan ayaad maanta daawateen, muuqaalkan waa daawateen.
Salaamana shacabweynaha. Waxaa la sheegaya waa been, waa korneylkii iyo guddoomiyihii SSC General Cabdi Khayr baa beerjee.
Arrinta la yaab kale waxa weeye Isaaqi baa yaabay war waxaan isku sheekaa waryaaraha hadee maxaan beenta, war maxaynu beenta u dhaqananaa, maxaynu beenta iyo walaahooda u dhaqananaa? Isaaqu de moogta been bay ku nool yihiin, nafsadooda been bay ku maawelayaan. Ila dhegeysta
Beenta inagu sheegaysa allaahoydkiyaalkii Cabdimadoobe soo ka noole iminka hadlaya maha wux aruux waan arkaya walba inaanu kaasi dhimanayn anugu aynaga eegan calaahoydkeel wallaahi uu nool yihi bilaahi talaahi wey dhale.
halkaa igu jooji. Cabdimadoobe, General Cabdimadoobe, Isaaqu waa inay qalbi carruur yihiin. Waxaa moodaya nin iska fudud oo askari iyo taliyo markiiba la heli karo. War Cabdimadoobe bodyguardka staafkiisa keliya, wallaahi wallaahi ciidamada jabhadda argagixisada baa isku dhigma qaabkay u tababaran yihiin. Waa Ismaaciil Miraha qarnigan wey. Adeerkii waa kii gogoosan jiray haddii alla ku leeyahay, waxa weeye raggii Koofil dilay ee xogagii dowladdii waxa weeye Daraawshay hogaamin jiray weye. Ma garat? Ninka Cali Dhuux baa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Ismaaciil Mire, oo waxaa ka dhashay haddii alla ku leeyahay Af Xakamaa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay Cali Duulane, oo waxaa ka dhashay haddii alla ku leeyahay Arta Boos baa ka dhashay. War ninkani ciyaar ciyaar maaha, ninkani hibo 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 meel buu waxa weeye haddii alla ku reegsanaya. Nin ciyaar ciyaar lagu heli karay ciyaar Cabdimadaawe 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 Cabdi waryaalahateen waraas waana war ninkana annagaa lafaya uga cabsanaba, annagaa lafaya uga cabsanaba. Isaaqow inta idinka la gaarinba annaga eega waxa weye Dhulbahantaha baaba lafaya uga cabsanaba. Cabdimadoobe wiilka indhaha gudguduudan ee waxa weye reer FC Khaatumo ee naar naarkaa walla bilo tolla waxaan idin ballan qaadayaa Qorilugud soo ka khudbadeynaya daawataan Qorilugud maalintaa nashareer xidhataa nashareer. Intaas waa intaas, waa walaahowgoodii, waa qodob qodobkaas. Qodob kale waxaan culimmada ninkan hadlay suldaanka sheeganaya la yaabi maayo. Nin baa wax laga yaabay hebel baa ku aayeysuyo, hebel waa ishayn. Ninka Isaaqa ee culummada sheeganaya ama dhaqanka sheeganaya inuu yahay Laascaanood baan qabsanaya, oo uu ciidankooda iyo jabhadda SNM uu ku bogaadinayo, uu ku boorinayo Laascaanood baan qabsanaya, riyo dheerateed inay tahay waa ognahay, laakiin aragtidaa inuu aaminsan yahay maya annaga ku eegi meeye maya kuwii ila waa ictisaam waa ognahay. Qole waxaa jirta ictisaam la yidhaahdo oo xaggooda joogta SNMta oo Soomaaliya meel walba joogta, annaguna kuwa waa leenahay, kuwa noogu faqfaqda badanna waa kuwa wey. Markay dhaqaalo noqotona kuwa nooga badsiga badanna waa iyaga wey, markay xoolo noqotona kuwa nooga badsiga badan iyaga wey, hadday colaada timaado oo colaad qaraari timaadona kuwa noogu yara waa iyaga wey. Laakiin kuwii annaga wadaadada noo ahaa ee culummadeedii iyo dhaqankeygii meeye, sidaa ma u hadli karaan? Sidaa ninka iyo doorka u hadlaya dhaqanka iyo culamada, ninkaas wax lagu waa sheikh baa lagu waana suldaan wey, sidaa ma u hadli karaan? Waxaa loo baahan yahay runteena caddeeyaa fiican, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. War ninka culimada ee reer SSC Khaatumo iyo ninka dhaqanka waa in uu caddeeyaa. Hadal caataa waa lid wey, xadkii Ingiriisku waa labida gaatamo wey, halkaasaynu gaadhaynaa, halkaasaynu ciidankanu tegaynaa. Saasaa loo baahan yahay. Nabad iyo nabad iyo riwaayad lama baahna nabad.
War haddii aad nabadii wax ka sheekeynaysid iyo hadal caataa iyo hadal jeecsan, adeerow Ilaahay baan kuu dhashay, ducan kugu darana, muudgal, waxba ha hadlin, tiifin ha hadlin, muudkaaga xidhso. Hadda maogta Isaaq culimmadoodii dhaqankoodii waxa weeye caawa qoriga dushooda joogaan, ciidankana hogaaminayaan, halka kuwa iyagu nabad ka shaqeynayaan, ay leeyihiin nabadda, nabadda ha laga shaqeeyo. Jamaahiirta dhalinyarada reer Isiqat waxaan leeyahay, war kuwani waa qoro casar joogta weeye, dalkan innagaa iska leh. Wiilka 30 jirkaa iyo wiilka 20 jirkaa iyo wiilka 40-ka ka hooseeya, dalkan iyo deegaanka ba innagaa iska leh, innagaa u hadhana. Wallaahi jiilka maanta reer Isiqaat u kacay, jiilka hadda annaga nagu xiga iyo kii ka ku sii xiga iyo ka kasii dambeyn doona iyo ka annaga lodka naga weyna, intaba waa jiilka ugu fiican waa reer Isiqaatumo. Ha cadowgooda yaqaana iyo halka baashu taalla, ma rabaan xisaabtu ka khaldamin. Waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay aragtidaas ay ku boorinayaan ciidankooda inaad idinkuna ciidamadiina ku boorisaan. Taas waa taa. Maxamuud Xaashi iyo nin leeyahay Mustafa Bucurde baa hadlay, cod siraa laga dubay, 49 daqiiqo weeye codkaas. Hadda moogta waxay kaga hadlayaan waxa weeye SSC Khaatumo dhulkiis. Waxay leeyihiin Mustafa xuley xoog baan Laascaanood ku qabsanaya, xoog baan ku qabsanaya, awoodeedaan leeyahay. Haye, Maxamuud Xaashi isna ka hadlay, wuxuu leeyahay Dhulbahanto xoog kumaanan hayn, lacag beeso, divide and rule, kala qaybin, inaanu kala qaybino baanu ku hayn. Hadda ma ogta maanta wixii oo dhan Muuse waa dayacay, dhaqaalihii waa yareeyey, kala qaybintii iyo waxa weeye qabaayilka waa yareeyey. Yani waxa weye Dhulbahanto xoog kumaana dhulka kumaana joogina, kala qaybin iyaga kala basaasno, iyaga kala fogeyno. Muuqaalka in yar baan idinka daarayaa, wuxuu ku jiraa Telegramka Cabaas Madani. Waxa weeye Cabaas Madani channel ku qor, waa af Soomaali weye. Cabaas waa af Soomaali, ba'du waa laba dhabal wey, waa Cabaas Madani channel ku qor Telegramka, ku qor, soo raadi, halkaas codka ka dhegeysanaysaa, ila dhegeysta intaa.
Laascaanood xoog baan ku soo celinay, wallahi ku soo celinay, billahi ku soo celinay, walaa baa wadna waana la soo celinaya, looma baryo. Dhulbahanta segregation baa lagu sameynaya, waa loo dhamaynaya, ama fuelkii Puntland ka xidhaya, xagee ku noolaa?
Waxa weeye waxaasoo dhan way joogay, Daaroodana waxba laga qaadi waayo. Ninkay nala socday ganacsatada, ninkay nala shaqayn jiray, madax dhaqameedka garaadada mooye, cuqaashoo dhintay hortay la shaqayn jirtay.
Bartaa igu jooji, waa codku waa dheer yahay. Qolkaas channelkaas Cabaas Madani channel ku qor, halkaa kasoo dhegeyso. Laakiin waxa weeye wax beena maaha, dadku miyaana beensan. Isaaq cid walba leh huwantoodu waxay ku taamayaan waa dhulkiisa Khaatumo inay qabsadaan. Halkaa markay bahashu batorinayso, maxaa inayna la gudbo? Waxayna la gudbo waxa weeye waan weyn baa leeyahay, ilaa iyo haddii la kuuran yahay aakhira laga xidho oo indhihiisu cirka ma arkaan baa leeyahay. Jaaniska keliya aanu dayacnay ee Daaro nagu dhaliilayo, ee Harti nagu dhaliilayo, ee SSC Khaatumo dayacay waxa weeye waa 25-kii weeye. Shutdown hadday ka dhigi lahayd oo ay xadka SSC Khaatumo ee labada gaantaba soo xidhi lahayd, maanta maana wada hadleen, qaabkaan umay hadleen. Qofna waa hadli karaa, xaqiiqaduse si iyagu sheegayaan ma aha, waayo waa iska dhalanteed wey, waa isa iyagu jeclaayeen. Halkaa qodoba laga qaadan kara waxa weye intaako SSC Khaatumo inaanay xoog ku joogin inbay caddeeyeen simba. Qaarkii lahaa dhulka Dhulbahantaha xoog lagu joogin, codkan bay dhegeysan doonaan. Muhiimaddu waxa weye haddaba oo fariinta aanu diraya maamulka Khaatumo, maamulka Khaatumo waxaa leeyahay oo qodobka ugu dambeeya, dalkan iyo deegaanka midinkaa laydii doorto. Waay afkiina uga soo bixi weyday aada u caddayn la'dihiin xadka SSC Khaatumo? Waay u caddayn leedihiin oo inuu labada gaatamo yahay? Hadday qabiil noqotona Isaaq iyo Dhulbahantay loo kala waxa weye jeexay inuu yahay labada gaatamo duleedka Burco, xadka Dhulbahantay inuu halkaa ah ama SSC Khaatumo, waay u caddayn la'dihiin? Maxay tahay arrimahan aad doonaysaa inaad wax haddii la kuuriyay qaabkan dagaalkan u wajahaysan? Absolutely dadkuna uma bogin. Midda kale, ciidankan aad gacmaha haysaan joojiye. Ciidankan aad gacmaha haysaan, war cudud baad haysataan, war shacab midaysan baad haysataan, war ciidan xoogan baad haysataan, ciidanka fasaxa. War Isaaq haan walba waa leeyahay, waa isu soo gurmaday. Waxa uu duulaan ku yahayna waa dhulkaaga weeye.
Sababa aad u eegatid, sababa aad u dhowrtid meesha ma taalo. War annaga maamulka dadka loo doortay deegaanka waa idinka wey, mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Shacabka inaad la hadashaan, shacabka inaad baraarugsaan, inaad dadka dalka iyo deegaanka heegan buuxgelisaan, oo madaxweynuhu tuutaha xidho, oo guddidii dagaalka la magacaabo. Hadda fiiri, guddi dagaal oo isku dhafa la magacaabo, oo dalka iyo deegaanka xaalad dagaal la geliyo, oo shacabka la baraarujiyo, oo aad shacabka ila fiiri. Cabaas Madani waa qof shacaba weeye, waa qof haddii alla ku leeyahay keligii institution iyo waxa weye haddii alla ku leeyahay nidaam uu maamuleen ma jirto. Dowladnimada idinka midiya daabkeeda hayaa. Waxaa loo baahanyaa haddaba xaqiiqada iyo runta isu sheegaynaa. Maamulkeygii baa tihiin, mas-uuliyad baa dalka deegaankeeda ka saaran. Waxaa noo muuqata in aad waxa weye dhayeelsanaysaan cadowga. Hadda maogta war cadowga ama ha wato waaraado, ama laanguruuso ha wato, ama barbados ha soo kaxaysto, cadow waa cadow weeye. Waxa duulaanka lagu yahay waa dhulkaaga. Maxaa adiga kula gudboon? Waxaa kula gudboon languageka ugu adag inaad mar walba ku hadasho, oo aad ciidanka gacmahaada haysaanna sii daysaan, ciidanku ha iskala bixiyo, howlgalkooda ha fuliyaan, xadkeenana aynu gaarno labada gaatama. War ma inaga warda runta isu sheegno dee, war xadkani waa labada gaatamo weye. Maxaa ciidanka looga hayaa xadka inuu labada gaatamo? Markii dagaalku ka socday Goojacadda, ciidanku wuxuu lahaa target buu lahaa. Targetku waxa weye ciidanka inuu jajabiyo oo ciidanka waxa weye burburiyo deegaanka inta waxa weye haddii la kuurayay dadkanu degan yahayna laga saaro. Hadafkaa iyo goolkaa waa la gaaray. Today maxaa loo baahay marka ciidanka lagu jiheeyo? Ciidanka waxaa loo baahay in lagu jiheeyo war xadkiina xaggee weeye? Xadka horta fiiri, Isaaq ilaa cid walba waxay leeyihin xadkeyga waa yoocaday leeyihin, Ingiriis baa annaga na fuulfuuli jiray, Ingiriis baa na qabay bay leeyihiin, xadkeyguna waa duleedka Barawe weeye. Adigu xadkaagu waa xaggee? Madaxweyne Firdhiyow, madaxweyne Shiinow, madaxweyne gudoomiye baarlamaan Jaamac Yaasiinow, xadkeenu inagu waa xaggee? Ummadda muu caddays. Xadkeenu ma ogba? Xadkeenu ma salinta? Xadkeenu ma galgalba? Maaha xadkeen, maaha, ma aha. Runta in la isu sheegaa fiican. Xadkeenu waa labada gaatama. War soo saas maa qalasiyo? War reer SSC Khaatumo soo saas maaha? Commentiga kusoo wada qora. War xadkeenu soo labada gaatama maaha? War mashaki baa ku jira? Maya wey. Maamulka ilaa hadda waa la dhaliilayaa. Dhaliilishu waxa weeye abaabulka shacab isxaqaamada qurbahana ka wada, dalkana ka wada. Maamulkii hawshii si hoosaa loo dhigaya, lama okaadiya ha ma jirto. War wallahi tooshka laydinku ifinaa, wallah hay tooshkaa laydinku ifinaya. Sidan ma absolute laydinkuma soo daawan karo. Annaga dhulkayga deegaanka waa difaacana mar walba, heesi khat waa difaacana, cidna looga baqi maayo. Laakiin waxaan diidaynaa isu haddii la kuuraya sahlashada cadowga, iyo in la isku hursanaado, iyo in waxa wixii wax yar hoose laga dhigo iyadoo dad kale danahooda la fulinayo. Wallaahi tooshka laydinku ifinaya. Wallah dalkan iyo deegaankan baad u dhaarateen. Haddaad isku daydaan inaad khiyaantaan oo aad khiyaamo samaysaan oo aad si hoose aad ka dhigtaan, wallahi tooshka idinku ifinana. Hay dadkan waa in xaalad la geliyaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku tuutaha xidhaan, guddi nabadgeliyo dagaal la magacaabaa, dalka xaalad degdeg la geliyaa, tuutaha la xidhaa, dalkeena iyo deegaankeena inaynu difaacano. Waa in waxa weye dal ku leeyahay isu tabaarashsan. Intaasaan leeyahay, khayr baan ba idin rajinaya.